Ninka sidaan u hadlayo waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadii 2023 wuxuu lahaa 15-ka May 2026 haddii la gaaro, diyaar uma ahi in maalinna aan ku darsado. Sidaa ayuu u hadlaya, laakiin maanta 15-ka May waaba lasii dhaafaya, xilkana isagaa jooga. Bal ila arag.
15-ka May in madaxweynaha aniga bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka May inay dhacdaan rabaan, in wax lagu daro ma rabo. Waxaa kaloo intaas dheer, waxaan arkay niman saaxiibaha oo igu eedaynayo madaxweynihii dastuurka u ololay.
Inay dhacdaan rabaa, in wax lagu daro ma raba, ayuu si cad u leeyahay. Weliba Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ka dhawaajinayaa inuusan marnabo diyaar u ahayn doorashada inay sinabo ku dhaafto markaasi maalinka loo ballamay ee 15-ka Mey. Haddaba waa la dhaafay 15-ka Mey, madaxweynaha isaga ayaana kursiga ku fadhiyay. Mabeen buu noo sheegayay mise xaaladaha ayaa jeexjeexay oo wakhtiga ayaa bedelay, sida uu isaguba horey u sheegay? Haddaba waxaan ku hayaa xog la yaab leh oo Madaxweyne Xasan Maxamuud isbedelkiisa ku qotonta iyo waxa madaxweynaha ku qasbaya, isaga oo dal dhan hogaamiya islamarkaana ah madaxweyne Soomaaliyeed, in hadal noocan oo kale ah uu ku hadlo waxa ay ka dhigan tahay. Diyaarad Ruushka leeyahay oo maanta kasoo degtay Muqdisho, dowladda federaalkana ku wareejisay markaasi agab dowladdu ay aada uga baahneed. Laakiin waxaa laleeyahay agabka ninka gacanta loo geliyay waa nin mooryaan ah oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed dhiigooda jaqay, ku naaxay xaaraanta, una baahan in wax laga qabto. Haddaba shaksiga uu u gacan galay agabkaas waayo? Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad gaara. Madaxweyne Xasan Maxamuud shidanaaba shidan dhalinyaradii uu la kulmay isagoo wax dhigaya taalada SYL ee halgamaayaashii Soomaaliyeed, wuxuu yidhi: "Kama tanaasulayo doorasho qof iyo coda, mana laga yaabo wax aan doorasho qof iyo cod ahayn in ay dalka ka dhacaan," iyadoo oo Midowga Yurub uu si cad u sheegay in Soomaaliya dhabbihii burburka ay cagta saartay, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya xalan lagu xukumayo sida ama laga xukumayaba sida Midowga Yurub markaasi ay sheegayso. Ambassador James Swan iyo safiirka Maraykanka sihayaha ninka ah weeye. Warar ayaan kaaga hayaa, saaxiib, soo dhawey. Qodobadaas ayaan isla jeexjeexaynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dheh. Ha ilaawi inaad muuqaalka like saarto, saaxiibadan usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sida hordhaca muuqaalka iyagaba aad ku daawateen, waa ninka lahaa haddii la gaaro 15-ka May ma rabo in hal maalin xitaa la igu daro, ma doonayo middaa, ayuu si cad u yiri. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa in 15-kii May lasii dhaafayo. Mana jirto madaxweyne kale oo Soomaaliya ay leedahay, mana jirto xitaa doorasho heshiis lagu yahay, sababtoo qof iyo cod isaga iyo xisbigiis unbaa wadaa laleeyahay. Mucaaradku way diidan yihin, Jubbaland iyo Puntland way diidan yihiin. Isaga oo keliya ayaa inta qooshtay, xiirtay, sidoo kalena habaystay baa la yidhi. Mana aha wax laga yeelayo. Madaxweyne Xasan Maxamuud shalay haddii uu sidaana lahaa, maanta muxuu noqonayaa? Ma shacabkaa mawaalan mise madaxweynaha? Madaxweynaha ma been cad buu sheegayaa mise waktiga ayaa bedelay? Waa tuu asagu hore uu yidhi duruufaha ayaa badbedeli kara oo maanta gelinka hore qof ayaa noqon karaa, gelinka dambe qof kale, saacadaha kale ee habeenkiina qof kale ayaa noqon karaa, buu si cad u yidhi Madaxweyne Xasan Maxamuud. Haddaba madaxweynuhu wuxuu wajahayaa marka culaysyo siyaasadeed oo aan inaba caadi ahayn, iyada oo Midowga Yurub war uu soo saaray uu ku caddeeyey in Soomaaliya ay marxalad cusub gashay, ayna tahay in doorasho deg deg ah maanta loogu heshiiyaa shirka socda. Haddii taasi ay dhici weysana, Soomaaliya ay dhabbihii guuldarrada iyo dib u laabashada markaasi ay cagta saartay. Weji cusub. Beesha caalamka waxay aqoonsan tahay in dalku galayo marxalad siyaasadeed oo kala guur ah, si dhowna loola socda wadahadaladooda ka socda Muqdisho, ayaa lagu yiri. Qodobka labaad, qaab macquula. Midowga Yurub wuxuu markaasi si dadban u dalbanayaa in si qoto dheer nidaam doorasho oo dalka ka dhici kara loo qabto marka la eego waqtiga, amniga, dhaqaalaha, iyada oo laga fogaanayo dib u dhac. Gar iyo gardarraba waa in doorasho la qabtaa, ayuu ku adkeysanayaa Midowga Yurub. Haweenka iyo dhallinyarada waxaa lagu booriyey madaxda Soomaalida ah in go-aanka soo baxa uu noqdo mid loo dhan yahay oo marnaba meesha laga saarin codka iyo masiirka dhallinyarada iyo dumarka, ayay ku yidhaahdeen. Qolyahan cadaankana iyaguna wax aan jirin iyo xuquuq aysan ilaalin ayay Afrikaantu mar walba ku qashqashaacdaan. Xuquuq haween ma ilaaliyaan iyagu, mid caruur ma ilaaliyaan, caruurta way kufsadaan, waxay doonaan ay sameeyaan, laakiin adigu sankaa lagaa gelinaya oo Afrikaan aad tahay. Jadwal cad. Saaxiibada caalamku waxay dhowrayaan bayaan wada jira oo maanta soo baxa iyo jadwal sugan oo horseeda kala guurka nabdoon, ayaa la yidhi. Fariintan oo si toosa loogu mideeyey markaasi Madaxweyne Xasan Maxamuud ama loogu taagareeyaba Ayaa waxaa markaasi xusuusin culus loogu sheegay taageerada beesha caalamka inay soo xirmi doonto haddii uusan heshiis gaarin. Madaxweyne Xasan Maxamuud beesha caalamka horey ugu hanjabeen, waxay yidhaahdeen haddii aadan heshiis siyaasadeed gaarin, dadka kaasoo horjeeda la heshiinin, wax kuu shaqeyni doonaahi ma jiro, ayay horey si cad beesha caalamka ugu tiri. Hadda waxaa muuqanaysa in xaalka markaasi uu yahay mid culus, islamarkaana Soomaaliya ay cagta saareyso dhabo kale oo qaldan, islamarkaana la leeyahay waa wax aada looga xumaado. Haddaba xalka Soomaaliya muxuu yahay? Madaxweyne Xasan Maxamuud waa kiina lahaa 15-ka May waxba kuma darsanayo. Haddana May 15-keedii waa lasii dhaafaya, wakhtiguna waa socdaa. Xitaana ma jirto wax heshiis lagu yahay oo doorasho u eg oo ugu yaraan la isdhihi karo dalka iyo dadka Soomaaliyeed way ku heshiin karaan, waxaana looga badbaadi karaa dib u dhac. Beesha caalamku way walanwalaynaysaa, marba dhinacayay isu rogaysaa, iyada oo markaasi madaxa Soomaalida isku dayeysa in ay ku qanciso wax halkaas ka socda. Magaalada Baydhabona maanta waxaa lagu aasay taliyayaashii guutooyinka sagaalaad iyo sideedaad ee qeybta 60aad oo shalay lagu dilay duulaadka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Saraakiishaasi, Allah u naxariistee, waxaa lagu kala magacaabayay Coronel Yunus iyo sidoo kale sarkaalka lagu magacaabo markaasi Cali Cadow, waxayna ahaayeen saraakiil muhiimad weyn u lahaa dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo in badan usoo adeegay qarannimada Soomaaliya. Waxaa xogaha la helayo ay leeyihiin saraakiishaasi dowladdu way u aartay, waxaana ay ugu aartay dagaal markaasi iyo duqeyn lala eegtay oo 60 argagixisada ka tirsan lagu dilay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka isaguna wuxuu booqday rugaha ciidanka Dhuusamareeb, isaga oo maalmihii u dambeeyey safaro ku bixinayay maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana qaarkood la leeyahay safaradan waa kuwa siyaasadaysan oo ma aha markaasi safaro iska caadiya baa la yidhi. Saaxiibayaal, madasha samata bixintana waxay dib u dhigeen banaanbaxoodii ay qorshaysteen in maalinka Sabtida ah 16-ka bisha ay ka qabtaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana la sheegay in dib loo dhigay. Booliiska Soomaaliyeedna wuxuu ammaanay ciidamadii joojiyey banaanbaxyadii mucaaradku, waxayna sheegeen in 16-ka May ay dhici doonaan isu soo baxyada xuska maalinta dhalinyarada, halka mucaaradkuna iyagu banaanbaxooda markaasi ay dib u dhigteen. Laga soo bilaabo habeennimadii xalay, mudaxileedka madaxweyne Xasan Maxamuud ee heshiiska lagu yahay waa uu ku ekaa. Micnaha waxaa ula jeedaa mudaxileed mucaarad iyo muxaafid, Puntland iyo Jubbaland iyo qof kasta ay isku waafaqsanaayeen xalow ku ekaa. Kan hadda u bilowday madaxweyne Xasan Maxamuud ee halka sane baarlamaanka isi uu leeyahay waa mid muran ku jira. Waxaa leeyahay marka Xasan Sheekh madaxweynihii hore uu noqonayaa, masiihaye madaxweyneu noqonayaa, mise madaxweyne sharciga ayuuba noqonayaa? Xasan Sheekh muxuu yahay ayaa la isweydiinayaa. Adi ahaan aragti noocee baad qabtaa? Xasan Sheekh ma madaxweyne hore oo dalka soo maamulayaa, ma madaxweyne hadda maamulayaa, ma madaxweyne xilgaarsiina oo markaasi sugayo doorasho in ay dhacdaba? Aragtidaada noo reeb saaxiib, waa mahadsantahay muuqaalkan.
War ninka siliga Tawfiiq Yaaqshid, dhulka Eeneeya, warshadda gowraca, xerada gantaalaha, suuqa xoolaha ninka qaato waa istaqaana. Ragga aqalada ay degan yihiin, warshadda daawada, dhulka howlaha guud la siiyo waa istaqaaneen. Dhulka jayga iyo xaafadda Galmudug loo bixiyey, war dadka la siiyo waa taqaaneen. Ummadda Soomaaliyeed waa la yaqaanaa raggaas, ninkaas waa la yaqaanaa. Galmudug meesha la yidhahdo waagaas anaa laygula dagaalamayo, Galmudug murashax ka ah. War dhulka xanaanada xoolaha, xanaanada carruurta ee ka soo horjeeda iskuulka Finturo November ee degmada Wardhiigley, Hotel Jubba, war waa istaqaanaa. Xeryihii militariga Dayniile ee dugsi shanaad iyo Bangalo, qaybta warlaliska, war ninka hawsheeda qaato waa istaqaanaa. Inta aan tirinayno marka laga reebo raggan hal nin, hal nin marka laga reebo, inta kale haddii dad la barakiciyey oo aan ku tilmaana barakac, nimankii dadka hoojiyay ka mid yihiin. Haddii barakac aan ku tilmaanno arrintaas, nimanka wax barakiciyay ka mid yihiin. Haddii barakac aan ku tilmaano, anugu barakac uma aaminsaniy. Haddii kale oohinta beenta, oohin xaaska, oohin iyo xaaska ha la joojiyo. Haddii kale intaan hadda ka badan dukumenti baan bannaanka soo dhigaynaa, guddoomiyihina waa joogaa. Nin walba jeebabka markuu buuxsaday, Xaaji Muusow, annagu waa ka taagannahay, jaakadkaasaan ka wadanaa. Soomaaliya inta la soo baaro Fiqi baa dhulku qoran yahay, ha laga soo helo. Lama soo heli karo. Annaga beentiya noo sheegin, marka dadkeennana beentiya u sheegin. Yaa Cabdilxakiim waa nala mid, nusboos male. Cali Xooshna anuuba 10 jeer yidhi, war Hawiyahan wax kasta waa qaateen, maan waxna la siinin. Raggan marka waa raggaan hadda hadlaya, rag isuba waay. Hiil shacab hadday noqotana, ninkii qarax, dadkii qaraxyada baajiyey oo dadkan kunkunka u dhiman jiray, gabdhihii ku umuli jiray jidadka, wixii rafaad yaallay, magaaladii isdhex taallay, dadka nadiifiyey, dowladda nadiifisay ee tiri haddana isdoorta oo dadka Muqdisho ha codeeyaan ama dadka Soomaaliyeed oo dhan ha codeeyaan, kuwaasaa hiil shacaba. Wiilashan baasboorada ajnabigaa wata hiil shacab maaha, waa halaag, waa hoog, waa hoog shacab, waa hiil shisheeye, waa hiil khawaarij, waa in la iska qabtana way tahay. Anigu sidii ninkii aaminsanaa waxaa weeye waxaan ku mowqifaa ninkaa odaga, laakiin maadaama dimuqraadiyadda iyo hadda la wado, banaanbaxu dimuqraadiyaddu qayb ka yahay sida doorashada ay qayb ugu tahay. Sheekh Shariifa wuxuu soo daliilsaday xaq dastuuriya waay. Adeerso xaq dastuuriya maahan dadku inay doortaan wax ayadii baaba diidantee. Aduu meeshaa rabtid ma ka qaadanaysaa, middaa rabtidna ma diidaysaa? Sida kale marka loo yidhahdana, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi bibacdi dastuur wa takfuruuna bibacdin waay. Afatu'minuuna bibacdi dastuur wa takfuruuna bibacdi. Qayb ka mida dastuurkana ma qaadanaysaa markii dani kugu jirto, qaybta kalena dadka ma u inkiraysaa? Yaan la cabsan. Dowladdu iyadaa mas-uulka ah dalka amnigiisa. Fawdo haddii laga yeelayana, Axmed Diiriye, Abu Cubayda iyo Cali Dheere iyo Mahad Karate oo kuwaan ilmaadeeradooda inta hadda socota ilmaadeeradooda waay, iyo Mahad Karate iyo Cabdullaahi Wadaad ayaa laga yeeli lahaa. Kuwaasaa laga diiday, ayaga lagama yeeli karo. Cabdullaahi Allah u naxariisto. Kuwa kale soo maaha ayaguna.